الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Wuxuu musanifku yihi raximah llah: baabu lmasdar. Masdarka baabkii ka hadlayay kani weeyaan. Mansuubaadka waxaan soo aragnay tira ahaan almansuubaat inay yihiin 15 inay yihiin ayaan soo aragnay. 15-ka mansuubaadka ah, kii koowaad oo almafcuulu bihi ah ayaynu soo qaadanay. Kanna waa kii labaad ee mansuubaadka ka mid ahaa oo ah almasdar. Almasdar sheekha inoo tacriifiyey oo inoo sheegay, waxa uu yihi: almasdaru, masdarku, huwa masdarku, alismu waa magaca, ismigii almansuubu la nasbiyey. Marka alismu almansuub markii la yidhaahdo, intaa waxaa ka siman almansuubaat oo dhan ayaa ka simanoo 15-ka mansuubaadka inoo iman doona dhammaantood mafcuulkiin soo qaadanay almafcuulu bihi laga bilaabo ilaa kuwa kale, waana ismi waana mansuub, inta bay ka siman yihiin. Alismu waa ismigii almansuubu la nasbiyey. Marka ismi markii la yidhaahdo, ficil iyo xaraf baa inaga baxaya, iyaga laga hadli maayo, mansuubaat lasmaa unbaa laga hadlayaaba. Almansuub markii la yidhaahdana marfuucii iyo makfuudki baa inaga baxaya. Mar haddii ismi la yidhina lama jismiyo ismiga. Alismu waa ismigii almansuubu la nasbiyey, alladii kaasoo yajiiu imanaya thaalithan, mar saddexaadka imanaya, fii tasriifi alficli, ficilka marka la gedgediyo ee inta qaab laga bedelo qaab kale loo bedelo, ka mar saddexaadka imanaya weeyaan, kaasaa masdar la yidhahdaa. Alladii waa ismigaasoo yajiiu imanaya thaalithan, mar saddexaadkuu ku imanayaa, fii tasriifi alficli, ficilka gedgedintiisa, badbedelkiisa, oo haddii ficilka siiqo laga bedelo siiqo kale lagu keeno, inta qaab laga bedelo lagu keeno qaab kale, mar saddexaadka sida uu ku imanayo ayaa masdarkiiya. Naxwu wadalika naxwu qowlika, waa hadalkaaga aad tiraahdo oo kale: daraba, uu garaacay, yadribu, waa uu garaacayaa, darban, garaacid buu garaacayaa. Hadda ficilku daraba marka uu yahay, haddaynu bedelno oo aynu tasriifinno oo qaab kale aynu ku keenno, waxaan leenahay yadribu. Marka awal daraba ficil maadi buu ahaa, kadib wayn bedelnay, yadribu ayaa la yidhi. Haddana siiqo saddexaad haddaynu ku keenno, darban, daraba yadribu darban, darban oo mar saddexaadkii ahi waxay noqonaysaa maxay? Masdarkii. Daraba markii koowaad wuxuu ahaa maadi, haddana yadribu waa mudaaricii, darban markaa saddexaad markaynu idhaahno darban masdarkii bay noqonaysaa, lianna wuxuu yimid mar saddexaadkii. Markaan ficilkii badbedelnay oo maadi aan ka bedelnay, mudaaric u bedelnay, haddana mudaaric aan ka bedelnay, masdar aynu geynay, mar saddexaadkii buu yimid. Maadi, mudaaric, masdar, mar saddexaadkii buu sidaa ku yimid. Marka wuxuu noqonayaa masdarku kaas imanaya mar saddexaadka ayaa markaa uu noqonaya. Waalmasdaru smun jaa thaalithan ladaa tasriifi ficlin waintisaabuhu badaa. Shinqiidi raximah llah saasuu nadmigiisa ku yidhi. Muraadka iyo danta halkan masdarka loo jeedaa ma aha almasdar lidaatihi, masdarka daatadiisa looma jeedo, ee waxaa loo jeedaa in la caddeeyo in masdarku uu ku nasbisan yahay mafcuul cala almafcuuliya almutlaqa, mafcuulnimo mutlaqoo sii daysan, mafcuulnimo mutlaqa oo sii daysan inuu ku nasbisan yahay. Caddayn la raba in la caddeeyo ayaa horta la rabaa. Tacriifka uu sheekhu inoo sheegay Uu leeyahay masdarku waa alism almansuub aladi yajibu thalithan fi tasriifi ficli. Waa un marka fahamka lasoo dhaweynayo ee la rabo in ardayga fahamka loo soo dhaweeyo ayaa sidaa markaa lagu tacriifinaya. Muraadka ee danta halkan laga leeyahayna waxaynu nidhi waa in la caddeeyo in masdarku uu ku nasbisan yahay mafcuul mutlaqnimo, ee masdarka sidiisa aan loo jeedin in waxa weeyaan la caddeeyo. Oo masdarka sidiisa haddaan u caddeynano tacriifka uu yeelanayaa, masdarku wuxuu tilmaamaa waxa weeyaan dhacdo, dhacduu tilmaamaa, laakiin ma tilmaamo zamaan iyo waqti ma tilmaamo. Masdarku waa ismiga mansuubka ah ee tilmaamaya dhacdada, wax dhacay buu sheegaya, laakiin ma sheegayo wax zamana. Hadda ficilka maadi dhacduu sheegaa, wax dhacay iyo xilliguu dhacay oo xilli hora. Ficilka mudaaricna dhacdo, wax dhacay ayuu sheegaa iyo xilliguu dhacayoo waqtigaa la jooga ama soo socda. Amarkuna wax dhacaya iyo xilligu dhacayo hadalka kadib ah, xilli mustaqbala. Oo markaad leedahay daraba, wuu garaacay, maxay sheegaysaa daraba? Garaacitaan iyo xilligii wax la garaaco, xilli tegaya, xilli hore oo ficil maadi. Yadribu, wuu garaacayaa, garaacid buu sheegayaa iyo xilliga wax la garaacayo, xilligaa hadalku socdo ama ka dambeeya, xilli xaala amba waxa weeyaan mustaqbala. Amarkuna xilli mustaqbala, idrib garaac, waa garaacitaankii iyo xilligii la garaacayo hadalka kadiba. Masdarku laakiin wuxuu sheegayaa dhacdada uun, dhacduun buu sheegaa, in waxaan dhaceen ayuu sheegaya, laakiin zaman ma sheegayo. Oo bal fiiri, daraba wuu garaacay, yadribu waa garaacaya, darban garaacid. Hadda garaacid bal fiiri, garaacid maxay sheegaysaa? Waa dhacdadii un, laakiin xilli hore iyo xilli joogay iyo xilli soo socotoonna waxa weeyaan ma sheegayso. Bal tusaale kale u samee, masdarka ku keen ficilka jalasa, badbedel sidaa daraba yadribu darban oo kale, jalasa yajlisu juluusan, jalasa yajlisu juluusan, masdarkii mee? Juluusan taa weeyaan, mar saddexaad ka timid. Wuu fadhiistay, wuu fadhiisanayaa, fadhi, juluusan fadhi, fadhi, kaasaa wuxuu noqonayaa maxay? Masdarkii kaa mar saddexaad ka yimid. Nacam, wahaakada qatala yaqtulu qatlan, qatala wuu dilay, yaqtulu waa dilayaa, qatlan dil buu dilayaa. Alqatlu dilkii, dil waa un dhacdo, laakiin xilliga wax dhaceen masdarku ma sheegay bayna. Halkan muraadka iyo danta laga leeyahay waa masdar sheegitaankiisu waa in la caddeeyo inuu ku nasbisan yahay mafcuul mutlaqnimo. Marka almafcuul mutlaq muxuu noqonayaa? Waa almasdar almansuub, waa masdar la nasbiyey, almu'akidu licaamilihi, oo caamilkiisa adkaynaya, caamilkiisii ku camal falay buu adkaynaya. Aw ilmubayinu linawcihi, ama nooca caamilkuu sheegaya noociisa, aw cadadihi, ama tiradiisuu sheegaya. Oo insha allahu tacaala sheekheeda ayaaba inoo soo wada oo waxa weeyaan keenaya. Nacam, nacam, maya masaladaa kama hadlaya sheekhu. Waaya, waxaan nidhi almafcuul mutlaq waa masdar mansuuba oo caamilkiisa adkaynaya, caamilkuu adkaynaya, ama noociisuu sheegaya, ama cadad iyo tiro uu leeyahay buu sheegaya. Marka saddex qaybood oo almafcuul mutlaq uu leeyahay ayaa halkaa aynu tilmaamay. Markii la yidhaahdo caamilkiisuu adkaynaya, almu'akidu licaamilihi, waa nooca koobaad. Tusaaluhu sheekhu inoo qoray baana oo tusaale ah, daraba wuu garaacay, yadribu waa garaacaya, maxaa ku xigay? Darban, darban garaacid. Hadda garaacid markii la yidhaahdo waa masdar mu'akid ah ama waa mafcuul mutlaq oo mu'akida, oo muxuu adkaynayaa?
Caamilkii daraba ama yadribu ayuu adkaynayaa, kaasuu giijinayaa. Oo adigan la daraba wuu garaacay, darban garaacid buu garaacay. Hadalka ayaa la adkaynaya, garaacid buu garaacay, wuu dilay, dil dil buu dilay, hadalkuu adkaynaya. Noocaas waa waxa almu'akid licaamilihi, caamilkii buu adkaynaya. Qaama zaydun qiyaaman, yaquumu zaydun qiyaaman, Zayd waa istaagay istaag. Wa kallama Allahu Muusaa takliiman, kallama Allahu, kallama takliiman, masdarka waa takliim, kallama masdarkeedu waa takliim. Kallama Allahu Muusa, Ilaahay Muusuu la hadlay, takliiman hadal buu la hadlay. Masdarkaasi wuxuu adkaynayaa caamilkiisuu adkaynayaa. Waa fahanteen soo maaha? Marka kaasi waa mafcuul mutlaq ah oo tilmaamaya caamilkiisu wuxuu tilmaamayey ayaabuu adkaynayaa, waxaasi si xaqiiqa inuu dhacay buu sheegaya. Nooca labaadna waa nooca almubayin linawci caamilihi, caamilka noociisuu sheegaya qaabka wax u dhaceen, oo kaasi waxa weya aladi yadullu cala alhay-a alatii sadara calayha alficlu, waa ka tilmaamaya qaabka iyo hay-ada ficilku usoo dhacay usoo xasilay. Waxaa tiri darabtu zaydan, Zayd baan garaacay, darban shadiidan, garaacid daran ayaan garaacay, darban ayaan garaacay, garaacid baan garaacay, mafcuul mutlaq weeyaan oo caddaynaya noocii caamilka, noocii caamilka darabtu oo garaacitaanka ahaa ayaabuu caddaynaya, garaacitaankaasoo shadiidan adag oo daran. Darabtu zaydan darban, waxaan garaacay Zayd garaacitaan baan garaacay. Shadiidan markaa waa wasfi ama sifa weeyaan. Nacam. Waxaa kuugu tusaalaa jalastu fi darsi, waxaan fadhiistay darsigii juluusa almu'adabi, juluusa almu'adabi, mid edab le oo la edbiyey fadhigii oo kale ayaan fadhiistay. Markaa juluusa mafcuul mutlaq weeyaan, noocii caamilkuuna sheegaya oo juluuskaasi muxuu ahaa? Waa juluus almu'adab, waa mid la edbiyey fadhigii. Wadkuru llaha dikran kathiira ayaa kula mid ah, wadkuru llaha dikran kathiira ayaa kula mid ah. Nacam. Marka taana maxaa la yidhahdaa? Almubayin linawci caamilihi, oo darban markaad tidhaahdo waa mafcuul mutlaq oo tilmaamay nooca waxa weeyaan caamilkaasi uu leeyahay, wuxuuna ku tilmaamayaa sifadan ka dambaysa, sifadan ka dambaysa ee darban shadiidan layidhi buu ku tilmaamaya noocaasi wuxuu ahaa, fadhigaasi wuxuu ahaa, wuxuu ku tilmaamayaa waxaan loo idaafeeyey jalastu fi darsi juluusa almu'adabi, mudaafun ileyhigaasuu ku waxa weeyaan uu ku tilmaamaya. Nacam. Nooca saddexaadna almubayin licadadi caamilihi, waa nooca caddaynaya caamilka tiradiisuu caddaynaya, waa ka aladi yadullu calaa maraati wuquuci lficli, waa mafcuul mutlaqa tilmaamaya inta gooro ficilkan uu dhacay. Darabtu darbatan, darabtu waan garaacay, darbatan hal darbo, darabtu darbatayni laba goor, darabtu darabaatin intaasoo goor ayaan garaacay. Darba, darbatayn, darabaat, mafcuul mutlaq weeyaan, inta goore wax dhaceen ayuu tilmaamaya, inuu marha, inuu labaha, inuu saddexa. Fadukkataa dakkatan waaxida, fadukkataa dakkatan, waa la burburiyey burburin, waaxidatan oo mid ah, waa intii goore waxaan u dhacay ayaa markaa uu tilmaamaya. Ka almuhim almafcuul almutlaq waa maxayna? Waa masdarka la nasbiyey ee adkaynaya caamilkiisa, caamilkiibuu adkaynaya ama noociibuu sheegayaa, aw ilmubayinu linawcihi aw cadadihi, ama cadadkiisuu tilmaamaya. Kaa maxaa la idhahdaa? Almafcuul almutlaq. Darsigeenan markuu sheekhu baabulmasdari uu yidhi waxaanu ka hadlaya waa maxayna?
Waa inuu inoo caddeeyo masdarku inuu ku nasbisan yahay mafcuul mutlaqnimo. Mafcuul mutlaqa maxaa laga wadaa? Waa masdarka mansuubka in la nasbiyey. Masdarna waad leedahay, mafcuul mutlaqna waad leedahay, labadan magacba waad leedahay. Marka wuxuu hadda sheekhu caddeynaya masdarka daatadiisa maaha, sidiisa uma sheegayo, laakiin wuxuu tilmaamayaa masdarka in lagu nasbinayo mafcuul mutlaqnimo, oo loo jeedo mafcuul mutlaq inuu yahay masdar la nasbiyey oo saddex arrimood mid sheegaya: noocii caamilka, inuu caamilka adkeeyo, ama noocii caamilka uu sheego, ama tiradii uu sheego. Almasdaru almansuubu almu'akidu licaamilihi, caamilkiisuu adkeynaya, aw ilmubayinu linawcihi, noociisuu caddaynaya, aw cadadii ama tiradiisuu caddaynaya. Maxaa mutlaq loogu magacaabay markaa? Liannahu lam yuqayad biadaatin, adaat laguma qaydin. Mafcuul mutlaq sii daysan baa la yidhahdaa, oo wax adaat ah laguma qaydin sida mafaaciisha kale. Lama odhan almafcuulu bihi. Hadda kii hore maxaa la odhan jiray ugu horeeyey mansuubaadka? Almafcuulu bihi, bihi baa lagu qayday. Almafcuulu bihi, kii isaga wax lagu sameeyey. Qaar kalaa soo socda, waxaa soo socda almafcuulu lahu, kii isaga awgii wax loo sameeyey, almafcuul liajlihi. Waxaa soo socda almafcuulu fiihi, waxaa soo socda almafcuulu macahu. Intaasoo mafaaciishay ka mid yihiin, waxbaa lagu qeydayaa bihi, lahu, fiihi, macahu, way soo socdaan insha Allah. Kan laakiin maxaa la yidhi? Almafcuulu lmutlaq, sii daysnaa, waxba laguma qaydin, bihi laguma darin, lahu laguma darin, fiihi laguma darin, macahu laguma darin. Mafcuul mutlaqa la yidhahdaa. Marka mafcuul mutlaqaasi waa masderka weeyaan. Waa maxayna? Waa masderka, waa masderka mansuubkee la nasbiyey ee caamilka adkaynaya ama noociisa sheegaya ama tiradiisa sheegaya ayaa la yidhahdaa. Wa huwa qismaani, waa laba qaybood. Haddaba mafcuulu mutlaqaasi waa laba qaybood. Masderka loo nasbiyey inuu mafcuul mutlaq yahay, masderka lagu nasbiyey mafcuul mutlaq inuu yahay, laba loo qaybiya. Waa inaga nidhi wuxuu sheekhu xaggan caddaynayaa masderka daatadiisii maaha. Muxuu caddaynayaa bay nidhi? Masderka in lagu nasbinayo mafcuul mutlaqnimo awgeed in lagu nasbinayo. Markaa taasuu hadda inoo sheegaya qeybaha ay leedahay. Wa huwa masderku waa masderkee? Waa almasdar aladi yunsab cala anahu mafcuulu mutlaq, waa masderka lagu nasbinayo inuu mafcuul mutlaqa u yahay. Qismaani, waa laba qaybood: lafdiyun, mid lafdiya, wa macnawiyun, iyo mid macnawiya. Labadaasaa loo kala qaybiya. Fain waafaqa, hadduu waafaqo, lafduhu, masderka lafdigiisu, lafda ficlihi, ficilkiisu lafdiguu lahaa hadduu waafaqo, fa huwa lafdiyun, kaa lafdi baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa masdar lafdi. Naxwu qowlika, waa hadalkaagaa tirahdoo kale: qataltuhu, waan dilay, kii baan dilay, qatlan, dil baan dilay. Masdarkii mee? Qatlan. Mee ficilkiisiina? Qataltu. Ma iswaafaqsan mise iswaafaqsana? Iswaafaqsan yahay. Hada huwa almasdar allafdi. Wain waafaqa, hadduu waafaqo masdarku macnaa ficlihi, ficilkiisa macnihiisuu waafaqay, laakiin ereyada kamuu waafaqin, duuna lafdihi, lafdigiisa sokadii, oo lafdigii iyo dhawaaqii kama waafaqin, fa huwa macnawiyun, kaasi waa macnawi. Macnawi baa kaa la yidhahdaa. Naxwu qowlika, hadalkaa tirahdo kale weeyaan: jalastu, waan fadhiistay, qucuudan, fadhi baan fadhiistay. Masdarkii mee? Qucuudan. Ficilkiisii mee? Jalastu. Ma isku lafdi ba? May, laakiin waa isku macne. Hada huwa almasdar almacnawi. Wa qumtu, waan istaagay, wuquufan, istaag baan istaagay. Masdarkii mee? Wuquufan. Ficilkiisii mee? Qumtu. Xagga alfaada muu ka waafaqay? Kama waafiqin maye, xagga macnuhun buu ka waafaqay. Soo ma aragtaan? Markaa kaa maxaa la odhanaya? Almasdar almacnawi, almasdar almacnawi. Marka lafdigu waa haddii masdarku uu waafaqo Ficilkiisii nasbinayey ee xuruufta ee macnahaba uu ka waafaqo allafdi baa la yidhahdaa, allafdi ayaa la yidhahdaa. Nacam, hadduu ka waafaqo uun xagga macnaha xuruufta iyo lafdiga oona ka waafiqinna almacnawi ayaa markaa la yidhahdaa. Marka intaasoo sheekhu halkaa uu kaga baxay. Waaya, baabu darfi azamaani wa darfi almakaani. Darfu zamaan iyo darfu lmakaan baabkii ka hadlayay kan weeyaan. Darfu zamaan iyo darfu lmakaan baabkii ka hadlayay kani weeyaan. Darfu zamaan iyo darfu lmakaan baabkii ka hadlayay kani weeyaan. Mansuubaadka kiisa saddexaad waa darfu zamaan wa darfu lmakaan, nooca saddexaad. Waxaan soo qaadanay hadda almafcuulu bihi iyo almafcuulu lmutlaq ama almasdar ayaan soo qaadanay. Nooca saddexaad waa darfu zamaan iyo darfu almakaan. Magac labaad bay leeyihiinoo almafcuulu fiihi baa la yidhahdaa. Almafcuulu fiihi hadda masdar ayaan ka soo baxnay, magaciisa kale maxaan ku sheegnay? Almafcuulu almutlaq ama almasdar. Waliba masdarka marka la cadaynayo waxa lagu nasbiyey mafcuul mutlaqnimo inuu yahay ayaynu sheegnay wixii uu sheekhu u jeeday inay taho daatadiisa ayna ahayn. Markaa masdar dheh ama almafcuul mutlaq dheh noocii labaad, iyo almafcuulu bihi noocii koobaad. Kana darfu zamaan iyo darfu lmakaan, ama waxaad tirahdaa almafcuulu fiihi. Sheekhu darfu zamaan iyo darfu lmakaan hal meel buu iskugu keenay, lianna wayse shabahaan, axkaamtoodana isku dhow, mid walbana tacriifkiisa gaarkaa ayuu markaa uu siiyey, suuna kii kale u dhexgelin. Wa darfu zamaan wa darfu lmakaan buu yihi. Darfu zamaan buu tacriifiyey, wuu inoo sheegay, kadib darfu lmakaan ayuu tacriifin doonaa, wuu inoo sheegayaa waxa uu yahay. Almafcuulu fiihina waa laisku idhahdaa. Almafcuulu fiihi ayaa laisku idhahdaa. Almafcuulu waa kii la sameeyey, fiihi dhexdiisa, dhexdiisaa la sameeyey, oo darfu zamaanka darfulmakaanku waa weel dhexdiisa ay wax dhacayaan, waa zamaan iyo waqti dhexdiisa ay wax dhacayaan ama goob dhexdiisa ay wax dhacayaan. Marka almafcuulu fiihi saasaa loo yidhi. Darfu zamaani huwa darfu zamaanku ismu zamaani, zamaan iyo waqti magicii weeyaan. Waa zamaan ismigii iyo magicii, ismigaasoo almansuubu la nasbiyey, waa ismi zamaan iyo waqti tilmaamaya oo la nasbiyey. Maxaa lagu nasbiyey? Bitaqdiiri fii, fii soo qadaritaankeed oo lasoo qadarayo ayaa lagu nasbiyey. Fii lasoo qadarayo ayaa markaa lagu nasbiyey. Waa tacriifkii darfu zamaanka, ismu zamaan almansuub bitaqdiiri fiih, waa zamaan iyo waqti magicii, ismigaasoo mansuuba oo lagu nasbiyey bitaqdiiri fiih, fii soo qadaritaankeed, bitaqdiiri fii, iyadoo fii loo soo qadarayo. Naxwu wadalika naxwu qowlika, waa hadalkaaga tirahdoo kale, alyawma, alyawma maanta, alyawma waa maanta, laga bilaabo markuu waagu bariyo alfajru saadiq ilaa inta qoraxdu ay ka dhacayso ayaa alyawm la yidhaahdaa. Wallaylata iyo caawa, laga bilaabo markay qoraxdu dhacdo ilaa inta waagu uu ka baryayo, tuluucu alfajri asaadiq, alleyla ayaa la yidhahdaa. Wa qudwatan iyo waxa weeyaan aroor ama subax hore, oo qudwada waxaa la yidhaahdaa salaada subax laga bilaabo ilaa inta qoraxdu ay kasoo baxayso ayaa qudwa la yidhahdaa. Salaada subax laga bilaabo ilaa qoraxdu ay kasoo baxayso ayaa qudwa la yidhahdaa, waa aroorta hore. Bukratan, bukradu waa gelinka hore, waa maalinta qeybteeda hore, laga bilaabo maalinta bilowgeeda markuu waagu baryo ama qoraxdu ay soo baxdana waa la yidhi. Maalinta gelinkeeda hore, qeybteeda hore ayaa bukra la yidhahdaa. Bukra sabaax baad leedahay, bukra sabaax, Subaxa gelinkiisa hore, asabaax albaakir. Wasabbixuuhu bukratan wa asiila, Ilaahay u tasbiixsada gelin hore iyo gelin dambaba. Bukra alkhamiis, maalinta khamiista gelinkeeda hore baad leedahay. Waaye wa saxaran, saxaran xilliga suxuurta, waa maalinta, waa habeenka aakhirkiisa dambe. Saxaran xilliga suxuurta, fajarka ka hor, habeenka gelinkiisa dambe ee fajarka soo xiga, salaada fajar soo xiga ayaa saxaran la yidhahdaa, waa xilliga suxuurta. Wa hadan iyo beritoole. Hadan waa maalintan la joogo maalinta xigta, hadan waa beritoole. Wa catamatan, catamatan waa habeenka saddex marka loo qaybiyo qeybtiisa hore, cawayska aan u naqaano inagu. Waa catamatan iyo caways, waa habeenka saddex marka loo qaybiyo qeybtiisa hore ayaa la yidhahdaa. Markaa salaad, markaa tusaale ahaan maqrib markuu waagu baryay, maqribkuu soo galo, intaa ilaa maqribka iyo salaada cishaa marka laga baxa iyo intaa ayaa catama la yidhahdaa. Oo xadiista qaarna waata kusoo aroortay in dadka qaarkood ku magacaabi jireen salaada cishaa maxay? Alcatama inay ku magacaabi jireen. Waay wa sabaaxan, wa sabaaxan, sabaaxuna waa awalu nahaar, waa maalinta bilowgeeda hore, gelinkeeda hore sabaax baa la yidhahdaa. Bakartu ila almasjidi sabaaxa aljumca. Nacam. Wa masaa'an iyo maalinta gelinkeeda dambe, oo masaagu waa markii qoraxdu ay zuusho, bartaka ay ka zuusho ilaa inta laga gaadhayo nisfuleilka, habeenka kale barhkiisa, gelinka dambe ayaa la isku idhahdaa. Abadan waa abadan iyo weligeedba, waa zamaan soo socday, waqti soo socdo aan lahayn gebagebo. La asxabu alashraara abada dahri, weligay waqtiga weligiiba la saaxiibi maayo. Laa taqum fiihi abada, weligaa hay dhex istaaga masaajidka, masjid aldiraar. Wa amadan, amadkuna bimacnaa abad weeyaan, abad buu la mid yahay, waa weli, waa weligaaba. Laa aqtarifu shara amada dahri, waqtiga gebigiisaba weligiiba ayuu noqonayaa. Wa xiinan iyo waqti, oo xiinku wuxuu magac u yahay waqti mubham oo qarsoon. Qara'tu xiinan min addahri, waqti umaan aqriyey, waqtigaas waa qarsoon yahay. Nacam. Marka intaas waa maxayna? Asmaa azamaan wamaa ashbaha dalika, iyo kaa la soo sheegay wixii shabaha ee zaman iyo waqti magac u ah, zaman iyo waqti magac u ah ayaa maxaa la yidhahdaa? Darfu azamaan. Marka asmaada zamaanka oo dhan, asmaada zamaanka oo dhan waa mansuub, waa mansuub. Waa idinka arkay alyawma, alleylata, qudwatan, bukratan, saxaran, hadan, catamatan, waa wada mansuub, dhammaan waa mansuub. Waxaana lagu nasbinayaa ficilkaa ka hormaray ayaa wax weeyaan lagu nasbinayaa. Intaa uu sheekhu inoo sheegay wixii la mid ahba, sida duxan, daxwatan, saacatan, laxdatan, asmaau zamaan ayaa marka ay noqonayaan. Haddaba ismu zamaankii wuxuu ku yidhi, darfulmakaankii waxa uu ku yidhi, darfulmakaankii wuxuu ku yidhi waa ismu zamaan, waa zamaan iyo waqti magicii, magacaasoo mansuuba oo la nasbiyey, oo lagu nasbiyey fii loo soo qadarayo. Ismu zamaan almansuub waa zamaan magicii almansuub oo la nasbiyey, kaasoo bitaqdiiri fii in loo soo qadaro ku dheehan. Waxa nasbinayaana waa ficilka ka horeeya meesha yaala, fii baana loo soo qadaraya. Tusaale waxaad leedahay saafartu, waan safray, yowma alkhamiisi, maalintii khamiistaan safray. Waay, saafartu waa ficilkii iyo faacilkii, intaa waan garanay. Yowma waa maxayna? Waa magac. Yowm soo maalin maaha, waa magac. Waaye magac maxay u tahay? Zamaan, waqti.
Oo yowm maalin, maalintu waa zamaan, waa waqti, waa waqti, soo ma? Marka waa ismu zamaan, zamaan bay magac u tahay. Yowma waa xilligan safarkaagu dhex dhacayay. Saafartu waan safaray yowma alkhamiisi, maalintii khamiista. Safarkaagani goormuu dhex dhacay? Xilligaad safartay xagga waqtiga marka la eegayo goormuu ahaa? Yowma alkhamiisi buu ahaa. Marka yowm waa ismi mansuub ah, safarkaagaana dhex dhacay, safarkaaga ayaa dhexdiisa dhacay, oo safarkaagu maalintan khamiistuu dhex dhacay. Ya maalinta khamiista dhexdiisuu dhaco, kamuu baxsanayn. Marka yowm waxaad tirahdaa waa darfu zamaan ama waa ismu zamaan, leanna waa magac mansuuba, dhexdiisana xadath iyo dhacdo safar ah ayaa dhacay. Waxaana loo soo qadarayaa fi baa loo soo qadarayaa. Oo maxay ka dhigan tahay saafartu yowma alkhamiisi? Maxay ka dhigan tahay? Saafartu fii yowmi alkhamiisi bay ka dhigan tahay. Markuu ku leeyahy bitaqdiiri fi, waa sida yacni xagga macna ahaan fi baa loo soo qadaraya. Saafartu yowma alkhamiisi waxay ka dhigan tahay ay fii yowmi alkhamiisi, maalin khamiis dhexdeed. Marka maxay nidhi magaca labaad ee darfu zamaan iyo darfu makaan leeyihiin? Maxay nidhi? Almafcuulu fiihi, waa kii isaga dhexdiisa wax la sameynayay. Oo safarkaagu muxuu dhex dhacay? Maalintan uu dhex dhacay wixii zamaana, wixii makaanana goobtuu dhex dhacaya, ama zamaan buu dhex dhacayaa amba makaan buu dhex dhacayaa. Nacam. Alyawma akmaltu lakum diinakum. Alyawma maanta oo maalintaa la taagnaa, yowmu carafa. Alyawma waaxay? Darfu zamaan, waana mansuub, oo ficilka ka dambeeya akmaltu ayaa lagu nasbinayaa. Alyawma akmaltu lakum diinakum, ayaan diintiini idiin dhamaystiray. Akmaltu waa ficilkii iyo faacilkii. Lakum laamku waa xarfu jar, kaafkuna waa damiir fi maxali jar yaala, miimkuna lakum waa calaamatu ljamc. Alyawma akmaltu lakum diina waa wixii la dhamaystiro, mafcuulun bihi mansuub weeyaan, mudaaf, walkaaf mudaaf ilayhi, wa miim calaamatu jamc. Alyawma marka alyawma waa darfu zamaan, yani maalinta dhexdeeda ayaa diintii loo dhamaystiray dadka muslimiinta. Almuhim darfu zamaan macnaha uu leeyahay kaasaa markaa uu noqonaya. Haddaba marka uu ku yihi ismu zamaan, darfu makaanku ismu zamaani waa zamaan waqtigii markuu ku yidhi, maxaa naga baxaya? Ismi markuu ku yidhi wixii ismi aan ahayn. Ismu zamaan markuu ku yidhina wixii aan zamaan ahayn oo maxaya? Makaana. Almansuub wixii marfuuci majruura kaa baxaya, wixii majruuriyo mansuuba kaa baxaya, wixii marfuuc iyo majruura kaa baxaya. Haddaad tiraahda iminka yowmu ljumucati yowmun saciidun, fiiri, yowmuljumucati haddaad tiraahdo yowmun saciidun, yowmuljumucati ma darfu zamaan ba may? Waayo dee mansuub maaha, mansuub maaha. Marka daraf lama odhanayo, daraf maaha, lianna darafku mansuub waa inuu noqdaa wax la nasbiye. Farixtu biyowmi ljumuca, farixtu biyowmi ljumuca, maalinta jumcahan ku farxay haddaad tidhaahdo biyowmi, biyowmi maaha yowm, daraf, darfu zamaan maaha, lianna waa majruurka de biyowmi. Darfu zamaanku muxuu noqonayay? Mansuub. Marka almansuub markuu ku odhi marfuuci majruur baa kaa baxaya. Bitaqdiiri fi markuu ku odhina macnaheedaa lasoo qadarayaayo darafnimaa oo weelkiiya, laakiin lafdiga fi ma soo qadarasid. Markuu ku leeyay bitaqdiiri fi, fi soo qadar maaha oo waxaad tidhaahdaa saafartu yowma alkhamiisi, waxaad tidhahdaa saafartu fii yowmi alkhamiisi, sidaa maaha. Fiida waxaa lasoo qadarayaa macna ahaan baa loo soo qadaraya, xagga macna ahaan. Saafartu waan safray yowma alkhamiisi, maalin khamiisa dhexdeed baad leedahay, dhexdeed, dhexdaana da fiidii baa sheegaysa, laakiin dhawaaq ahaan fii uma keenasid. Nacam. Marka la yidhahdo bitaqdiiri fi, wixii aan fi loo soo qadarin baa nagaga baxaya.
Haddaad tirahdo axbabtu waxaan jeclaaday yowma aljumucati, maalinta jumcaha, yowma aljumuca fii looma soo qadarayo. Hadda fiiri, axbabtu waxaan jeclaaday yowma aljumucati, maalinta jumcahan jeclaaday. Haddaad tiraahdo yowmadaasi darfu zamaan maaha. Hadda waa mansuub, soo maaratid, waa ismi, waana zamaan bay sheegaysaa, ismu zamaan, waana mansuub, laakiin darfu zamaan maaha. Oo waayo dee macnihii fii meesha kuguma jiraba. Axbabtu waxaan jeclaaday yowma aljumucati, maalinta jumcaha dhexdeedaan jeclaaday, mu noqonaya? May, maalinta jumcaha sideeda u jeceshahay, dhexdeedaan jecelahay maaha. Jacaylku dhexdeeda ma dhacayo, maalintanaad sideeda u jeceshahay. Marka markaad maqasho waxan waa darfu zamaan, horta waa inuu magac yahay oo haddana mansuuba. Zaman iyo waqti waa inuu magac u yahay, macnahana waa inaad ka dhandhansataa dhex fii oo lasoo qadarayo waa inay macnaha kugu jirtaa. Haddaan fii lasoo qadaraynin ma noqonayo maxay yaa darfu azamaan ma noqonayo. Haddaad laakiin tiraahda ka waran axbabtu zaydan yowma aljumucati, Zayd waxaan jeclaaday maalin jumce, iyadoo darfu zamaan, lianna jacaylka Zayd aad jeclaatay muxuu dhex dhacay? Maalin jumcaa buu dhex dhacay. Markaa sidiisaba darfu zamaankan waa weel, waa weel oo kale, waxbaa dhex dhacaya, waa zaman iyo waqti wax dhex dhacayaan. Darfulmakaanka soo socdaana saasi leeg, waa weel, waa makaan iyo boos wax dhex dhacaya. Inta kalena saa uga tusaale qaado. Wa darfu lmakaani, darfulmakaanku huwa darfulmakaanku ismulmakaani, makaan, boos, goob magaceed weeye. Ismigii almansuubu la nasbiyey bitaqdiiri fii, fii soo qadaritaankeed isagoo ku dhe ah ayaa markaa la nasbiyey. Waa intii imika xaggan ka lahayn weeyaanoo xaggii zamaanku muxuu isku bedelayaa? Makaan. Darfu zamaanku zamaan iyo waqti buu magac u ahaa, kanna waa makaan. Nacam. Mafcuulun fiihi baa isna la yidhahdaa, sidii kii hore mafcuulun fiihi baa laisku dhahdaa darfu zamaanka iyo darfu almakaanka, darfu lmakaanka. Naxwu qowlika waa hadalkaagaa tirahdoo kale amaama. Amaama waa darfu makaan, amaama waa horta, bimacnaa qudaam. Jalastu amaama sheekhi, sheekha hortiisa baad leedahay. Wa khalfa, gadaal, yadna amaan bay kasoo horjeedaa, waa darfu makaan. Wa qudaama, qudaamna bimacnaa amaam weeyaan, waa horta. Wa waraa'a iyo waraa'a, waraa'ana bimacnaa khalf, waa gadaal. Waqaftu waraa'a alimaam, imaamka gadaashiisaan istaagay. Wa fawqa, korkiisa, meesha sare ayaa kor la yidhaahdaa. Wa taxta, hoostiisa, waa meesha hooseysa ayaa taxta la yidhaahdaa. Wa cinda, agtiisa, waa meesha dhow, almakaan alqariib. Jalastu cinda almucallim, mucallimka agtiisa ayaan fadhiistay baad leedahay. Wa maca, la jirkiisa, iyadna waxay magac u tahay waxa weeyaan ismu lmakaan, ismun limakaan alijtimaaci walmusaaxaba, waa meel lagu kulmoo lagu saaxiibay bay magac u tahay. Maca, jalastu maca zaydin, Zayd la jirkii baan fadhiisto, bimacnaa isagaan la saaxiibay oo meel baan kula kulmay, waa la jir. Maca waa la jir, markaa waa cid aada la jirtay oo aada goob aada kula kulantay oo aada kula saaxiibtay. Wa izaa iyo izaa, izaaana bimacnaa muqaabil, waa kasoo horjeed. Jalastu izaa niili, webiga Niil kasoo horjeedkiisaan fadhiistaad leedahay, kasoo horjeed weeyaan. Wa xidaaa, xidaa'ana waxa weeyaan waa bimacnaa yani waa qariib iyo dhowaansho. Jalastu xidaaa daar, daarta ama guriga agteeda meel u dhow ayaan fadhiistay, yani meel u dhow weeyaan. Wa tilqaa'a iyo tilqaa'a, tilqaa'ana izaa'a ayay la macno tahay, muqaabilka soo horjeed weeyaan bay la macno tahay.
Jalastu tilqaa'a alkacba, kacbada kasoo horjeedkeeda. Wa thama wa tilqaa'a izaa ay la mid tahay nidhi. Wa thama halkaa, wa thama halkaa waa magac ismu ishaara oo meel fog tilmaamaysa. Jalastu thama, halkaasaan fadhiistay, meel fog bay sheegaysaa. Wa hunaa halkan waa ismu ishaaro tilmaamaya meel dhow buu tilmaamaya, meel dhow ayuu tilmaamaya. Asmaau lmakaan iyaguna waa mansuub cala adarfiya almakaaniya, waa mid mansuuba weeyaan. Inta uu sheegay iyo wixii lagu daraba, wamaa ashbaha dalika, wixii shabaha sida yamiina iyo shimaala oo kale, iyo kuwaasna maxay noqon markaan? Darfu almakaan bay noqonayaan. Waa ismi makaan ayuu magac u yahay, waa mansuub, fii baana loo soo qadaraya. Maxaa loo soo qadaraya? Fii ayaa loo soo qadaraya. Waxaad leedahay jalastu waxaan fadhiistay, amaama ashaykhi, sheekha hortiisaan fadhiistay. Jalastu waa ficilkii faacilkii, amaamana waa darfu makaan. Amaama shaykhi, sheekha hortiisii, amaama mudaaf, ashaykhina mudaafun ilayhi. Amaama waa darfu makaan, darfu makaan. Oo darfu makaan maxaad ka wadaa? Meel bay magac u tahay, waa meel magaceed oo la nasbiyey oo lagu nasbinayo fii loo soo qadaraya xagga macnahaan. Xagga macnahaan waxaa loo soo qadarayaa maxay? Fii. Marka amaama darfu makaan mansuub. Haddii xaggii alyawma ka lahayn darfu zamaan mansuub, tanna darfu makaan mansuub, darfu makaan mansuub baad leedahay. Fii baa loo soo qadarayana waxaa laga wadaa baynu yidhi xagga macna ahaan, oo meeshan waad dhex fadhiisatay. Jalastu waxaan fadhiistay amaama sheykhi, sheykha hortiisa, sheykha hortiisadan waad dhex fadhiisatay. Fadhigaagu xagee buu dhex dhacay? Sheekha halkan ka horeysa ayaabuu dhex dhacay, oo meeshan sheekha ka horeysa ayaabaad hor fadhiisatay adigii. Meeshan sheekha ka horeysa ayaabaad dhex fadhiisatay. Markaa fadhigu goobtanuu dhex dhacay, fadhigu goobtanuu dhexdiisa dhacay. Markaa fii waa loo soo qadarayaa. Waxaan leenahay sidii darfu zamaanka loogu soo qadarayay fii ayaa darfu makaanna loogu soo qadaraya. Waxyaabaha kalena waa kuwa lamid. Waxyaabahan darafka qaar waa mucrab, waana sida u badan yihiin, oo da mansuub buu noqonayaa. Waxyaaba mabniyana way jiraan, sida amsi iyo hunaa iyo kuwaas waa mabni. Jalastu hunaa, halkanaan fadhiistay baad leedahay, jalastu hunaa. Ama sumtu amsi, shalay baan soomay, soonkaagu shalay buu dhex dhacay. Waa daraf laakiin waa mabni. Waa sax in mansuub buu ahaa darafkiiye, see loo nasbinayaa? Maxalkaa laga nasbinayaa, maxalka wixii icraabka aan qaadanaynin maxalkaa laga nasbiya. Yacni meeshan uu yaalo ayaa meel la icraabo ahayd oo la nasbiye ahayd, meel la nasbiyo ayaa meeshan ay ahayd baad leedahay. Oo haddaad icraabayso tusaalahaan jalastu huna, halkanaan fadhiistay, jalastu ficil faacil, hunaa maxaad leedahay? Ismu ishaara mabni cala sukuun fi maxali nasbi bilficli cala adarfiya almakaaniya. Ama hunaa waxaa iska tiraahdaa waa ismu ama waa darfu makaan mansuub, waa darfu makaan mansuub, laakiin xagguu ka nisbisan yahay? Xagga maxalka, ila isagu waa mabniye. Ismu hunaad waa ismu ishaara mabni cala sukuun, laakin fi maxali nasbi bilficli cala adarfiya almakaaniya. Daraf makaan maxalkii buu yaalaa oo maxalkaa laga nasbinaya, maxalka ayaa markaa laga nasbinaya. Nacam. Marka almuhim darfu zamaan iyo darfu lmakaan labaduba waa weel, oo darfu zamaankuna waa waqti dhexdiisa ay wax dhacayaan, darfulmakaankana waa goob dhexdiisa ay wax dhacayaan. Labaduna Waa mansuub, mid kasta waa mansuub. Wixii mabni ah oo daraf noqdana maxalkaa laga nasbinaya, maxalka ayaa laga nasbinaya. Almafcuulu fiihina waa la isku idhaahdaa. Maxaa la isku idhahdaa? Almafcuulu fiihi ayaa markaa la isku idhahdaa. Waaya, halkan waxaan kaga baxnay almafcuulu fiihigi. Ka afaraad oo mansuubaadka ka mid a alxaalu, xaalka weeyaan. Alxaal mansuubaadka nooca afaraad weeyaan. Baabulxaali, xaalka baabkiisii kan weeye. Alxaalu, xaalku, huwa xaalku alismu, waa ismi. Ismi markii lagu idhahdo waxaa kaa baxaya wixii ismi aan ahayn, ficli, xaraf. Almansuubu la nasbiyey, wixii aan mansuub ahayn baa kaa baxaya. Almufasiru, kaa soo fasiraya, waxbuu fasirayaa. Muxuu fasirayaa? Limaa shay in bahama qarsoonaaday oo min alhay-aati qaab ah. Wixii qarsoonaaday oo ha-iya qaab ah ayaabuu kuu fasirayaa. Xaal in badan baynu maqalnay marka duruusta dhiganano, iyadoo wax la xaalaynayo, waxaas waa xaal la odhanayo. Xaaloo maxaa tahay? Horta xaal waa magac, waa ismi, waana mansuub, waa ismi mansuuba, wax mansuuba oo magaca unba xaal noqda. Waa almufasiru, mid fasiraya oo inoo caddaynaya o inoo qeexaya limaa shay in bahama qarsoonaada oo min alhay-aati qaaba. Qaab buu kuu sheegaya, qaab qarsoon buu kuu fasiraya, qaab qarsoon ayaa markaa uu kuu sheegaya. Naxwu qowlika, waa hadalkaaga tidhaahdoo kale: jaaa zaydun, Zayd baa yimid, raakiban xaaluu yahay mid wax fuusha. Jaa-adu waa ficilkii maadi, zaydun waa faacilkii, raakiban waa xay, waa xaal. Macnee jaaa zaydun, Zayd baa yimid, raakiban xaal uu wax fuushan yahay. Hadda raakiban waa magac, fuushan yahay waa magac, fuulitaan buu magac u yahay, waa mansuub. Raakiban wuxuu inoo caddaynayaa hay-aya qaab qarsoonaaday oo hadda Zayd markuu imanayey xaalkiisu sidee buu ahaa, qaabkiisu sidee buu ahaa? Zayd markuu imanayey muu lugeynayey, waxbuu fuushanaa, muu guurguuranayey, sidee buu ahaa? Maa la siday? Hay-adiisa iyo qaabkiisu sidee buu ahaa? Raakiban ayuu ahaa, xaaluu wax fuushan yahay. Soo ma aragtaan? Markaa magacaa kuu fasiraya hay-ada iyo qaabkii qarsoonaa ayaa maxaa la yidhahdaa? Xaal baa la yidhahdaa. Waa xaaladii shaygan xaaladuu ku sugnaa weeyaan. Warakibtu lfarasa, faraskii baan fuuray, musrajan xaal uu farasku yahay mid la kooreeyey oo koorihiisii lagu xidhay. Warakibtu, waxaan fuulay, alfarasa, faraskii ayaan fuulay, musrajan xaal uu farasku yahay mid la kooreeyey. Rakibtu lfarasa waa ficilkii iyo faacilkii iyo mafcuulkii. Haddaba faraskanaad fuushay xaalkiisu muxuu ahaa? Qaabkiisu sidee buu ahaa? Xilligaad fuulaysay farasku caynkee buu ahaa? Mid la kooreeyey buu ahaa oo koorihiisii lagu xidhay, sidaasuu ahaa, waa xaalkuu farasku ahaa. Walaqiitu Cabdallaahi, Cabdullaahi baan la kulmay, raakiban xaaluu wax fuushan yahay. Cabdillaahi waad la kulantay. Laqiitu Cabdallaahi, ficil faacil mafcuul bihi mansuub, Allah mudaafu ilayhi. Cabdillaahigan aada la kulantay xaalkiisu sidee buu ahaa? Raakiban xaaluu wax fuushan yahay. Wa arsalnaaka linnaasi, dadkii baanu kuu dirnay nebi Allow, rasuulan xaal aad tahay mid loo diray. Xaaladiisu maxaa ahayd? Rasuulan buu ahaa. Yaa nacam. Mararka qaarkii wuxuu caddayn karaa xaalku faacilka iyo mafcuulka, ka wax sameeyey iyo ka wax lagu sameeyey. Laqiitu Cabdallaahi, Cabdillaahi baan la kulmay, raakibayni xaal aanu nahay qaar wax fuushan. Oo raakibayn waxay xaal u tahay faacilka laqiitu ku jira iyo mafcuulka Cabdallaahi, labadu xaalkoodu wuxuu ahaa inay wax fuushanaayeen, ay xaala kowni raakiban wa kownihi raakiban, xaaluu isna wax fuushanaa, anna waxaan fuushanaa.
Marka labadiiba xaal buu yahay, labadiiba muxuu yahay? Xaal buu yahay. Waaya, xaalku wuxuu yimaadaa sida haddayn sheeganay isagoo faacilkoo keliyaata xaal u ah. Jaa zaydun raakiban, xaaluu Zayd wax fuushan yahay. Xaalka ayaa iska leh? Faacilka Zayd baa iska leh. Jaa zaydun, Zayd baa yimid, raakiban xaaluu wax fuushan yahay. Xaalka ayaa leh? Zayd oo faacilkiiya, way caddahay. Marna wuxuu ku yimaadaa mafcuulkun buu xaal u noqdaa. Rakibtu lfarasa, faraskii baan fuulay, musrajan xaaluu yahay mid la kooreeyey. Musrajan iyuu xaaluu yahay? Alfaras oo maxay ah? Mafcuulkiiya. Marna wuxuu u noqdaa labadaba, faacilka iyo mafcuulka. Laqiitu Cabdallaahi raakibayn, waa adigii iyo isagii. Raakibayni xaala kownii raakiban wa kownihi raakiban, isna uu fuushanaa, aan fuushanaa. Mararka qaarkiina labadaba wuu suuroobaa, waa labada mid. Marka ixtimaal ama faacil ku noqon kara ama mafcuulka. Oo haddaad tirahdo laqiitu Cabdallaahi, Cabdillaahi baan la kulmay, raakiban xaalan wax fuushanahay, way noqon kartaa. Ama laqiitu Cabdallaahi, Cabdillaahi baan la kulmay, raakiban xaaluu isagu wax fuushan yahay. Taasoo kale ama waa isaga ama adiga. Marka mar waa faacilka, mar waa mafcuulka, mar waa labadaba. Mar labada mid buu noqonaya, wuu ixtimaala. Mar wuxuu xaalku caddeeyaa majruur, ismiga majruur buu xaal u noqdaayo. Marartu bihindin, hindaan soo maray, raakibatan xaal ay hindi tahay mid wax fuushan. Hindada majruurka ayaa raakibatan ay xaal u tahay. Soo ma aragtaa? Almuhim xaalku waa kaa. Haddaba waa ismiga mansuubka ah. Ismi markaan nidhi waxaan ismi ahayn baa inaga baxaya, mansuub, marfuuc, majruur baa inaga baxaya, iyagu xaal ma noqdaan. Wax caddaynaya hay-aya qaab qarsoonaaday ayaabuu inoo caddaynaya, oo hay-adii iyo qaabkii waxa weeyaan qofkan uu ku sugnaa saaxibulxaalku xilliguu ficilku dhacaya ayaabuu inoo caddaynaya. Liman bahama markuu ku yidhi waxaa ka fiicnaan istabhama inuu odhan lahaa, almufasiru lima stabhama, wixii qarsoonaaday, saasaa ka fiicnayd. Nacam, inbahama luqa carabi ahaan culamada waxay leeyihiin kalaamu carab wax lagu yaqaano maaha in la yidhaahdo inbahama. Maxaa ka fiican? Istabhama. Istabhama ayaa ka fiican. Alismu markuu ku wuri ismigaasi ismi sariixoo cad buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa ismi la awilayo oo ismigii sariixa lagu awilayo. Ismigu mid cad iyo mid ka cad lagu awilayo ayaabuu qaybsamaa. Ka cadi waa ka aan u baahnayn si xaal looga dhigo in la awilo oo meel lagu awilo. Jaa zaydun, Zayd baa yimid, daaxikan xaaluu yahay mid qoslaya. Daaxikan waa xaal, yuu xaal u yahay? Waa xaalun sariixu min Zayd, waa xaal cad oo Zayd ayuu xaal u yahay. Waxba lama awilaya kaas, awilaad uma baahna. Marmarna ismigani waa ismi muawal bisariix, yani waxa weeyaan waa mid lagu awilayo, waxa weeyaan lagu fasiraya kii sariixa ahaa. Waa ka u baahan dhigista laga dhigaya xaalka ta'wiil in la awilo. Marka macnuhu waxa weeyaan xilligaa xaalkii jumluu dhacay ama jumlo wax shabahaya. Oo haddaad tiraahdo jaa zaydun, Zayd baa yimid, yadxaku xaaluu qoslayo. Hadda mee xaalkii? Mee jaa zaydun, Zayd baa yimid, yadxaku xaaluu qoslayo, xaalkii mee? Waa yadxaku. Laakiin yadxaku magac cad maa hadde, waaba ficilka jumlo. Yadxaku uu qoslayo huwa isagu. Waxaad ku awishaa markaa ood ku fasirtaa yadxakudan ismigii waxa weeyaan noqon lahaa xaalka. Waxaad tidhahdaa jaa zaydun, Zayd baa yimid, yadxaku ay daaxikan xaaluu qoslayo. Yadxaku maxaa lagu awilaya, maxaa lagu fasirayaa? Daaxik. Marka yadxaku waa fi ta'wiili daaxik. Marka waa xaalkiiyo jumlo dhacay.
Ficil iyo faacil buu dhacay, ama ismi iyo khabar kale, mubtadiya khabar kale uu dhacay, shibhu jumluu dhacay, wax jumlo shabaha. Jumlaha waxa shabaha wayn soo dhigano, wuxuu ahaa jaariga majruurka iyo darafka ayuu ahaa, soo ma? Jaa zaydun, Zayd baa yimid, cindaka agtaada, ama fi daari. Jaa zaydun, Zayd baa yimid, fi daari xaaluu daarta dhexdeeda ahaada. Marka cindaka iyo fi daari waxaa loogu awalayaa mustaqiran. Jaa zaydun, Zayd baa yimid, cindaka xaaluu agtaada ku sugan yahay, ay mustaqiran cindaka. Ama jaa zaydun, Zayd baa yimid, fi daari xaaluu ku sugan yahay daarta, ay mustaqiran. Mustaqiran baa lagu ayaa markaa lagu awilaya, mustaqiran ayaa markaa lagu awilaya. Walaa yakuunu ma noqdo. Axkaamtii xaalka iyo shuruuddiisii baa laynoo sheegaya, xaalka shuruuddiisii iyo saaxibulxaalka, cidda xaalka iska leh shuruuddoodii baa laynoo sheegaya. Walaa yakuunu ma noqdo buu ku yihi xaalku ilaa nakiratan, nakiro mooyaane. Xaalka waxa asal u ah inuu nakiro noqdo. Tusaalayaashayn soo dhiganay oo dhan xaalku nakiruhaa, raakiban, musrajan, soo midna arkayn? Nacam, xaniifan, an ittabic millata Ibraahiima xaniifan, nakiruu noqonaya. Asalku waa sida. Hadduu ku yimaado lafdi macrifaa, nakira loo bedelaya oo lagu awilaya. Jaa zaydun, Zayd baa yimid, waxdahu xaaluu keligii yahay. Waxda waa xaal, waana macrifo, ilan damiir baa loo idaafeeyey. Waxdahu ya damiirkaa dambe ayaa loo idaafeeyey. Wixii shay macrifa wixii loo idaafeeya muxuu noqon jiray? Macrifa, soo ma? Markaa maanta waxdahu waa la awilayaa, magac nakiraa baa lagu awilayaayo. Jaa zaydun waxdahu ay munfaridan, xaaluu keligii yahay, munfaridan oo nakiraa ayaa lagu awilaya. Marka muxuu ku yimaadaa xaalku? Nakiro. Asalku waa nakiro, macrifo ma noqdo. Haddii ismi macrifa oo xaal laga dhigo, maxaa lagu awilayaa? Nakiro. Mid nakiro macnihiisa ayaa lagu awilayaa. Walaa yakuunu ma ahaado xaalku ilaa bacda tamaami alkalaam, hadalku markuu dhammaado kadib mooyaane xaal ma yimaado. Xaalku wuxuu meesha imanayaa hadalkii markuu dhammaado kadib ayuu imanayaa, oo waa inuu hadalkii dhamaystiran yahay. Laakiin hadalkii wax u harsan yihiin xaal lama keenayo. Hadalkii wax u harsan yihiin xaalkii hee xaal lama keenayo, waa inuu hadalkii dhammaada. Nacam. Walaa yakuunu ma ahaanayo ilaa bacda tamaami alkalaam, hadalkii markuu taam noqday uu dhammaystirma kadib mooyaane xaal ma imanayo. Oo tusaalayaashaa dee aynu soo aragno o dhan baynu ugu tusaale. Jaaa zaydun, Zayd baa yimid, waa hadal dhan, wabaad iska aamusi kartaa, hadal dhamaystiran weeyaan. Jaaa zaydun, Zayd baa yimid, oo wax la fahmayo. Laakiin waxaad doonto inaad caddaysa Zayd markuu imanayay qaabkuu ku yimid, raakiban xaaluu wax fuushan yahay. Rakibtu lfarasa, faraskii baan fuulay, waa hadal cad dhamaystiran. Wuxuunbaad doontay xaaladuu ku sugnaayay, hay-addii iyo qaabkii faraska inaad caddaysa, musrajan xaaluu yahay. Marka waa inuu hadalku hadalku waa inuu dhamaystirmaa. Waa fahanteen? Liannahaa fadla, xaaladu waa fadla, oo insha Allah waan dhigan doonaaye. Waxaa loo qaybiyay hadalka wax cumdaa iyo wax fadlaa, oo cumdadu waa waxa hadalku uu ku dhisan yahay, laga maarmayn. Haddii ficil la helo, faacilkii baa loo baahan yahay. Haddii mubtada la helo, khabarkii baa loo baahan yahay, waa cumda. Waxna waa fadla oo waa dheeraad. Markaase waa dheeraadoo hadalku markuu dhamaado kadib buu dee imanaya. Hadalku waa inuu dhamaado. Maxaa laga wadaa? Inuu ficilku faacilkiisii qaato, inuu mubtaduhuna khabarkiisii uu qaato, saasaa markaa laga wadaa. Walaa yakuunu saaxibuhaa, xaalka saaxiibkeed ma noqonayo, ilaa macrifatan, macrifo mooyaane. Saaxibulxaal macrifun buu noqdaa. Saaxibulxaalku waa qofkan, waa ciddan la xaalaynaya xaalka iska leh. Jaa zaydun, Zayd baa yimid, raakiban xaaluu wax fuushan yahay. Xaalkii waa raakibane, xaalka ayaa iska leh? Zayd. Waa inuu macrifo noqdaa. Zayd waaba ismiga calamka. Rakibtu lfarasa, faraskii baan fuulay, musrajan xaaluu yahay. Musrajan waa xaal ayaa iska leh? Faraska. Waa macrifo. Alfaras al baa la geliyey.
Marka xaalku waa nakiro, saaxibulxaalkuna waa macrifo. Xaalku waa nakiro, saaxibulxaalkuna waa macrifo. Nacam, xaalku waa nakiro, saaxibulxaalkuna waa macrifo. Xaalku waa inuu dee hadalku markuu dhamaado kadib yimaadaa, waana sida asalka. Inuu iska soo hormaro way dhacdaa mararka qaarkeed, ima jawaazan wa ima wujuuban. Inuu soo hormaraa dhacdaba, inuu dambeeyo asal ah, laakiin wuu soo hormari karaa. Raakiban jaa zaydun baad leedahay. Raakiban waa xaal lasoo hormariyey, waa fahanteen? In lasoo hormari kasoo iska jawaas, waajibnima loo soo hormarin karaa waa haddii hadalka sadaaradiisa wax leh uu noqdo. Oo kayfa jaaa zaydun, kayfa waa ismu istifhaam, waana mabni fatxa lagu nasbiyey, waana fi maxali nasbi cala alxaal muqadam wujuuban, oo waxaa loo soo qadimayaa yani istifhaam dee weeya. Istifhaamtuna hadalka bilowgiisay dhacdaa. Kayfa sideebuu, jaaa zaydun zayduu ku imid. Kayfa sideebuu, qaabkeebuu, soo ma aragtaan? Xaaladii baa la rabaa uu ku imanayay. Maxaa marka la icraabay maxaad leedahay? Ismu istifhaam weeyaan, waana mabni cala alfatx, laakiin muxuu yaalaa? Fi maxali nasbi cala alxaal, xaal baa lagu nasbinaya, yacni fi maxali nasbi cala alxaal ayaa buu yaalaayo. Waxa weeyaan xaal mansuuba meeshiisii buu yaalaa, laakiin waa ismu istifhaam dee mabniya, waa ismu istifhaam mabniya waaya. Saaxibulxaalka waxa waa inuu macrifo noqdo sida asalkaa, hadduu nakiro noqdona waa khilaaf alasl, asalkii buu khilaafay. Marka wax u cuntansiiya inuu nakiro noqdo waa in la helaa, wax suuro geliya inuu saaxibulxaalku uu noqdo nakiro waa in la helaa. Laakiin sida asalka waa inuu ku yimaadaa maxay? Macrifo, waa inuu macrifo ku yimaadaa. Laakiin haddii la helo sabab u suuro gelisa in saaxibulxaalka uu ku yimaado nakiro, xilliga caynkaasi wax dhibaataa ma laha. Haddii xaalka uu kasoo hormaro saaxiibkii, xilliga caynkaasi oo kale nakiro wuu noqon karaa. Jaaa raakiban rajulun, jaaa waa uu yimid, raakiban xaal uu fuushan yahay, rajulun nin baa yimid. Saaxibulxaalkii mee soo rajulun maaha, waana nakiro. Saaxibxaalka waa inuu macrifo noqdaa baa laisku ogaa, maanta waa nakiro. Jaaa raakiban rajulun, oo maxaa u suuro geliyey? Dee xaalkiibaa lasoo hormariyey. In la sifeeyo ayaa ka mid ah. Jaaa rajulun kariimun raakiban, jaaa waxaa mid rajulun nin, ninkaasoo kariimun sharaf leh, raakiban xaal wax fuushan yahay. Raakiban waa xaal, yaa iska leh? Rajul. Rajul waa nakire, sababtii la yidhi maaha waa inuu xaalku noqdaa macrifo, waa nakiro, laakiin maanta waxa u suuro geliyey waa la sifeeyey, kariimun baa lagu sifeeyey. Almuhim, waxyaabo suuro gelinaya inuu xaalku saaxibulxaalku inuu nakiro noqdo in la helo mooyaane, asalku waa inuu ku yimaado maxay? Saaxibulxaalku waa inuu macrifo ku yimaado. Marka almuhim, kaasna waa xaalkii, tacriifkiisii ayaa lainoo sheegay. Waxaa lainoo sheegay shuruudda xaalka iyo shuruudda saaxibulxaalka wax ka mid ah ayaa lainoo sheegay. Marka xaalna waa kaa, xaalku waa kaa, waa ismigaa mansuubka inoo fasiraya hay-ada iyo qaabka qarsoon ee ciddan waxa weeyaan xaalka leh ay leedahay, waa ka inoo fasiraya ayaa xaal la yidhaahdaa. Waa inuu xaalkaasi noqdaa nakiro, saaxibulxaalkuna uu noqdaa macrifo. Xaalkuna wuxuu imanayaa hadalka markuu dhamaystirma kadib buu imanayaa. Khulaasadaasi waa khulaasada xaalka wixii ku saabsanaa. Altamyiizu, wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, billahi towfiiq.